Ururka ONLF oo maanta shir jaraa'id ku qabta xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku dhawaaqay inay ka hadheen doorashada ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii waxaa warmurtiyeedka akhriyay afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge.
Murtiyeedka shirka guddiga fulinta Jowxo, Jigjiga, 17-kii Sebteembar 2021. Shirka guddiga fulinta Jowxo ee caadiga ahaa oo ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda Somali State, socdayna muddadii u dhaxaysay 7-dii ilaa 10-kii Sebteembar iyo 16-kii Sebteembar, kaasi oo lagu falanqeeyey xaaladda iyo isbedelada ka jira Geeska Afrika, Itoobiya iyo gaar ahaan tan dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga fulintu wuxuu mar kale xoojinayaa nabad ku halganka istiraatiijiga ah oo uu ku gaadhayo ujeedooyinkiisa hab nabadeed iyo wadaxaajood, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ka hor yimid iyo cadaalad darro ballaadhan oo lagula dhaqmay tan iyo intii uu jiray heshiiskii nabadeed ee dhex maray ONLF iyo dowladda Itoobiya. Si nabad waarta loo helo, deganaanshana loogu naaloodo, dhan walba waa inuu ilaaliyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda, maadaama uusan deegaano keligii nabad ahaan karin inta qaybo kale oo Itoobiya ah dagaal ka socdo. ONLF waxay si joogto ah ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada dagaalka inay joojiyaan dagaalka laguna bedelo wada hadal keena xal waara si loo baajiyo in malaayiin kale oo dada ku waxyeeloobaan dagaalka. Guddiga fulinta ee Jowxo wuxuu si qoto dheer u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasoo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay Jowxo aad uga xun tahay in guddiga NEBE ee doorashooyinka ku guuldaraystay inay doorashada ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo ay Jowxa in badan la wadaagtay codsiyo, iyadoo Jowxo la wadaagtay codsiyo, talooyin iyo cabashooyin kala duwan si loo saxo khaladaadka waaweyn ee ku jiray hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxqabadkii NEBE wuxuu noqday dib u dhigid 3 bilood ah iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Jowxa kama qaybgelayso doorashadan dhalanka rogan. Go'aankan Jowxo ma ahayn mid si fudud lagu gaadhay. Wuxuu yimid kadib markii tashi ballaadhan lala yeeshay xubnaha, taageerayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii ururka uu go'aansaday joojinta halganka hubaysan, wuxuu ku xaqiijinayay xaqa shacbiga Soomaaliyeed si nabad ah, wadahadal iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Ururku wuxuu go'aamadiisa ku gaadhi jiray habkan la tashiga bulshada. Dhanka kale, wuxuu xisbiga talada haya ee PP abuurayay duruufo adag iyo hor istaagyo uu hordhigayo ururka ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah xilligii isdiiwaangelinta tartamayaasha iyo codbixiyayaashaba. Handadaad, xidhay, gacanka hadal lagula kacayay xubnaha xisbiga, gaar ahaan xilligii doorashada. Tallaabooyinkan khaladka ah ayaa burburiyey hannaankii diiwaangelinta, qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaanba hannaankii doorashada. Kadib markii la waayey hannaan cadaaladeed oo lagu saxo gafafkan waaweyn, waxay ONLF ku qasban tahay inay ka hadho doorashada. Guddiga fulinta ee Jowxo wuxuu walwal weyn ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan xadka u dhexeeya Soomaali iyo Canfar. Jowxo waxay rumaysan tahay in xal loo heli lahaa mushkiladdan hadday daacad ka tahay, rabitaan dhabina ku jiro dowladda federaalka ah, iyadoo loo marayo waddo dastuuri ah iyo hannaan sharci ah. Wax la yaab la weeye in xoogaga gaarka ah ee labada qowmiyadood oo uu maamulo hal xisbi ay dagaalamaan. Waxaan qabnaa inaan arrintan lagu xallin karin heshiis jujuub ah oo ay galeen maamuladii maqaarsaarka ahaa ee kala dambeeyey. Sida dastuurka Itoobiya uu qabo, haddii uu khilaaf ka yimaado xuduud u dhexeeya laba qowmiyadood, waxaa lagu xallin afti laga qaado dadweynaha ku dhaqan goobtaas. Haddaba maxaa loogu dabaqi la'yahay midda Soomaalida iyo Canfarta? ONLF waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inayna ka dhuumanin mas'uuliyaddeeda, ayna waajahdo dhibaatadan oo ay ku xalliso si cadaalad iyo daahfurnaan ku jirto.
ONLF waxaa kale oo ay ugu baaqaysaa qowmiyadaha kale inayna isku soo dhex tuurin siina hurinin khilaafka u dhexeeya labadan qowmiyadood ee walaalaha ah. Faragelin khalad ah oo lagu sameeyo arrintan waxay hurin kartaa xiisad adag iyo colaad fogaysa wada noolaanshaha ummadaha. Waxaa kale oo ay JWXO ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay gargaar degdega lala soo gaadho dadka tabaalaysan ee ku soo barakacay colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo gacan bidixayn lagu hayo dhanka dadka Soomaalida ah. JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa shirweyne qaran oo wada tashi si loo mideeyo shacabka Soomaaliyeed loona curiyo go'aan midaysan oo Soomaaliyeed, kaasoo adkaynaya wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo deganaanshaha kuna aan ku naaloonayno. Midowgan oo kale waxaa ka dhasha is-afgarad, wada shaqayn abuuri kara hannaan dimuqraadi ah oo keena matalaad siyaasi ah oo sharci ah, waana saldhigga bulsho nabad ku wada nool dhexdeeda iyo deriskeedaba. Ugu dambayn, JWXO waxay mar kale adkaynaysaa go'aankeedii nabad ku halganka istiraatiijiga ahaa ee ay ku raadinaysay xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed ee dulman, waxayna diyaar u tahay inay kaalin mugle ka qaadato wada xaajood kasta oo xalaal ah. Midnimo, mintid, iskutashi. Allahu akbar.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade ayaa isaguna geestiisa ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya aan aada ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee muddadii 3 sano ahayd dadaalkii aan ugu jirnay in doorasho xalaal oo xaqa waddanka ka dhacdo gacanta ka geystay, taageerayaashii shacabkii Soomaaliyeed ee dadaalka badan muujiyey, howlwadeenkii muxuu ahaa axsaabtii siyaasadeed ee ayaguna ka qayb galay ee doonaya deegaanka inuu noqdo deegaan nabadgelya oo dowlad cadaalad oo dimuqraadi dadku leeyihin ka dhalato, dadkii wakhtiga badan soo jeedka hantida iyo taageerada ku bixiyey aad baan u mahadcelinaynaa. Jooxaddaan nahay weli halgankii wuu socdaa, halgankii nabadda wuu soconayaa, xaqa ummadda Soomaaliyeedna waa loo taagan yahay, lagama harayo, har iyo habeen waan usoo jeedaynaa. Annaguna waxaa weeyaan waxaan u abuurannay inaan shacabka Soomaaliya ay ka tashigiisa xaqiijinno. Waan wadaynaa si nabadgelyaana ku wadaynaa biidnillaahi kariim. Shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa rajo fiican inay leeyihin mustaqbalkooda iyo ayahooda in isbeddel weyn ku dhaco, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inay ilaaliyaan, waxyaabaha yarka lagu dagaalamaya ee ama qabale ama wax la midana ay joojiyaan oo ay gacanta isqabsadaan. Etoobiya maanta waad aragtaan isbeddel weyn baa ka socda. Isbeddelka Etoobiya ka socda waxaa weeyaan hadba ciddii diyaarsan baa ka faa'iidaysanaysa, ciddii diyaarsan oo urursan oo midaysan baa ka faa'iidaysan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda inay soo ceshadaan, ama ha noqdaan axsaab ama ha noqdaan maamul ama ha noqdaan muxuu ahaa shacab ha noqdaan, gacanta inay isqabsadaan oo u diyaar garoobaan inay khayrkooda la xaajoodaan, isbedelada Etoobiya ka socdana kaalin buuxa ka qaataan. Si gaara waxaan aad uga xanuunsanaynaa dagaalka ka socda City, weliba dadka Soomaaliyeed lagu gacan bidixaynayo, muxuu ahaa ayagoo muxuu ahaa maatidoodii iyo carruurtoodii ay bannaanada daadsan yihiin maanta, wax u maciina uusan jirin, ayadoo dhinaca kalena 100,000, boqolaal kun oo gargaara la gaarsiinayo, malaayiin gargaara. Yacni waa nasiib darro weeye. Dowladda Etoobiya mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa weeye shacabka Soomaaliya nabad buu doortay. Nabadda wuxuu doortay fulaynimo maaha, wuxuu doortay waxaa weeye inay u arkaan nabad istaraatiiji inay dan ku jirto. Marka farafaraynta in laga daayaan soo jeedinaynaa, halka cadaalad laga sameeyo. Labada qowmiyadood waa laba qowmiyadood walaalo wada dhashay, kushitaga weeye, diin baa ka dhaxaysa, dhalashaa ka dhaxaysa. Soomaali badan baa Cafar ka mid aan ognahay oo Cafar Soomaali u dhalatay.
Si kastaba ha noqotee, bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn looga diyaargaroobay deegaanka Soomaalida doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo. Muxuudiin Aadan Maxamed, Muxuudiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso.
Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.